Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan. Warkii ugu xasaasisanaa ayaan caawa soo helay. Waxaan idinka codsanayaa marka intaanan qodobbada warkaba gelin, muuqaalkan like saar. Sir badan baan sidaa, xogo fara badan baan sidaa, taleefanno fara badan baan dirsaday. Wax idinka qarsoon ayaan caawa idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaallayaal, haddii aadba tahay qof Soomaali ah, haddii aad Daarood tahay dee shaqayso, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan rabaa inaan arrintan u sheego. Warjaallayaal, soo dhowaada. Xaaladda Jubbaland ayaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka idhaahdo iyo xogaha nagu soo kordhay oo ilaa iyo hadda Jubbaland laga helayo. Ra'iisul wasaarihii waddanka Xamse Cabdi Barre maanta miyuu tegey Raaskambooni mise waa uu tegi waayey oo waa uu ku dhici waayey? Muuqaalladan la wareejinayo ma fake baa mise waa run? Maxaa ka jira in dawladdu ay soo saarayso isbuucan in Jubbaland loo aqoonsado maamul argagixiso ah? Maxaa sidoo kale ka jira in dawladda Soomaaliya ay dalbatay diyaaradihii Baaraqdaar ee Turkiga oo la duqayn doono ciidamada Jubbaland? Innagoo ka shidaal qaadan doonna in TPLF madaxweyne ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaantii uu Turkiga ka codsaday diyaaradaha, kadibna maaragta urur argagixiso ah loo aqoonsaday oo madaxweynaha Itoobiya uu ku dhawaaqay, ra'iisul wasaaraha andhehe, kadibna TPLF la duqeeyey oo diyaaradahan duqeeyeen. Waa ognahay Turkigu dawladdu uu ka dambeeyaa. Maxaad kala socotaa aag cusub oo la doonayo in Jubbaland lagu maaragtay lagu furo meel Kismaayo u jirta wax yar oo beesha Abgaal ay deggan yihiin oo saldhig cusub laga furayo? Ujeedka Itoobiya iyo wadahadalladii Itoobiya iyo Jubbaland uu Maxamuud Sayid garwadeenka ka ahaa, iyo Itoobiya oo caddaysay qorshe la yaab leh oo aanan ogayn. Warjaallayaal, soo dhowaada, muuqaalkana sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro safarkii ra'iisul wasaaraha. Dad badan baa ilaa maanta ra'iisul wasaarihii baa meesha ku wajahan, ra'iisul wasaarihii baa tegayo. War ma tegi karo, war tabaruma leh, war ma ku dhaco baannu lahayn, waa la diida. Ra'iisul wasaarihii waxaan arkaya dhallinyaro faafinayso muuqaallo fake ah, muuqaallada la faafinayo oo baraha bulshada lala wareegayo oo lagu hayo ra'iisul wasaarihii baa tegey Raaskambooni. Ra'iisul wasaaruhu hadduu tago miyuu qarsoomi lahaa? Soo warbaahinta qaranka ma sheegteen? Soo tiifiyadoo dhan ma tabiyeen Xamse oo ciidamadii la jooga? Soo may tabiyeen? Muuqaalka yarkaa oo la jarjaray oo nacfiga iyo nafta laga raadinayo waa muuqaalkii waagii uu Kismaayo tegey oo ciidamadii Jubbaland oo duleedka Kismaayo joogay uu u tegayo oo uu booqanayey weeye. Muuqaalkaa waa fake, wax ka jira ma leh. Waxaan rabaa marka inaan idin siiyo xog yar oo iinaan ogayn. Annagu dadka inta badan waxay leeyihiin Jubbaland iyo dawladdaa dagaalamayso, dawladda iyo waxaas waxba kama jiraan. Caawo xogtaan helay baan rabaa inaan kula wadaago. Horta soo miinaan arkayn ciidankii Itoobiya, ciidamadii ugu badnaa ahaa oo ku soo qulqulaya Soomaaliya? Itoobiya waxaanaan ogayn ayay ogtahay. Waxaan maqli jiray dawladu kaa indha badan oo kaa aragti dheer. Nimanyow, Raaskambooni dawladda Soomaaliya qorshay dejisay. Waxaan rabaa inaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud u degsan inaan kuu sheego. Meeshaan horta Raaskambooni oo la degey waxaa la rabaa in saldhig laga siiyo dawladda Turkiga iyo Masar baa la rabaa in saldhig laga siiyo. Sidoo kale waxaa la rabaa saldhig kale iyo furin kale in Axmed Madoobe horta Raaskambooni lagama weerarayo. Xogtaan sii share garee oo gaarsii. Meel la yidhaahdo waxaa jidha Turdho la yidhaahdo oo Kismaayo u jidha 30 kilomitir oo dhinaca Jilib xigta oo ama Goobweyn dhinaceeda xigta oo xeebta ku taalla. Deegaanka Turdho la yidhaahdo waa deegaan yar oo kooban. Waxaa deggan niman Wacaysle la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo Maxamuud Mudullood baa la yidhaahdaayo, waa niman iska Abgaala. Raaska Xasan Sheekh Maxamuud baa degaa, waa tuulo yar weeye oo halkaa ku taalla.
Tuuladaas waxay leedahay deked macmalay leedahay. Waagii hore nimankan argagixisadaabaa wax kala degi jiray, haddana ayagaa haysta meeshaas. Jubbalandna ma joogto, nimankii argagixisadaabaa haysta meeshaas. Waxaa saldhig laga siinayaa dowladda Turkiga oo saldhig ka samaysanayso, iyo dowladda Masar ayaa saldhigyo ka furanayso. Waxaa la rabaa in meeshaas maalmaha soo socda, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha Turkiga iyo kuwa milatari, in halkaas ciidamo macawisleeya oo Abgaal u badan in laga dejiyo, in saldhig cusub laga furto, in garoon yar bay leedahay oo macmalo garoonkeeda la hagaajiyo, in halkaas Axmed Madoobe furin cusub looga furo oo laga weeraro ayaa la rabaa. Qorshaha Xasanna waxaa weeye in deegaankaas deegaan macna leh laga dhigo, Abgaasha lagu beero, ciidamo fara badan la geeyo. Ninkan wuxuu raadinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland buu raadinaya. Nimankan waadeynaya, nimankaa Mareexaan is ereryanayo inay madaxweynaha isla qaataan buu rabaa. Madaxweyne ku-xigeenkana uu asagu qaato oo uu nin Hawiye ah oo weliba Abgaala inuu ka dhiguu rabaa. Waana sababta ah deegaanka la yidhaahdo Turdho la rabo in Masar loo dejiyo. Markii magaalada deegaanka ay Masar saldhig ka samaysato oo ay shaqaalo badan ay qorato oo Turkiga la geeyo oo intaasoo mashaariic deegaanka laga furo, Kismaayaba in laga guuruu rabaa. Kismaayo cusub inuu halkaa ka dhistuu rabaa oo Hawiye leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa naga weyn yahay, aad buu nooga weyn yahay. Annaguna waxaan isku haysannaa dawlad iyo Xamsa iyo xagga iyo waxaasaan ku haynaa. Sidoo kale Raaskambooni saldhig baa laga furayaayoo halkaa inay degaan, laakiin ujeedku Raaskamboonina ma aha, Kismaayona maaha. In Axmed meesha laga saaro, ciidankan Jubbalandna la burburiyo, ciidamada dawladdana Kismaayo iyo meel walba la keeno. Sidoo kale deegaankan baarlamaankii iyo wixii la dhistayna dib loogu noqdo oo Daarood iyo Hawiye wax loo kala qaybsado oo Jubbaland la wada leeyahay oo Daarood iyo Hawiye ka dhaxaysa in la dhiso yuu Xasan horta rabaa. Qorshahaasuuna wataa. Jubbaland iyo aaggeedana waxaa ku dirirayo dawladaha ku dirirayo. Maalmahan oo dhan waxaan la yaabanayn, waxaan lahayn, war Etoobiyadan ku soo qufmaysa waddanka maxay taha, xaggeesa u socotaa? Etoobiya ilaa waxaa la ii sheegay Goday ilaa Addis Ababo ciidanka Etoobiya isdaba socda. Waxay dhaheen cid aan ka yeelayno in aaggan Masar la keeno ma oggolaanaynay dhaheen. Etoobiya marka waxay ka diriraysaa in Masar saldhig cusub laga siiyo Jubbooyinka ayay ka diriraysaa, dagaal bayna ka xigtaa. Annagu soomaanaan lahayn Gaday u socotaa, xaggay u socotaa, xaggay u socotaa. Marka waxaan rabaa marka inaan qorshaha rasmiga ah oo Xasan idiin sheego, inaad ku baraarugtaanna waa rabaa. Deegaanka la yidhaahdo Turdho waa deegaan aad Kismaayo ugu dhow. Haddii dawladdu ay qabsato, waxaa u sahlanaanayso in dawladdu ay qabsato Kismaayo, xukunka Axmed Madoobena meesha laga saaro, sababtoo ah deegaankaas Turdho markii garoonkeeda la xaarxaaro, ciidamo la geeyo, dawladdu ay gacanta ku dhigto, waxaa laga garoon bay leedahay, garoonkeedaasaa la adeegsanayaa. Dawladda Turkiga diyaaradihii keeni doonta. Waadna arkaysaa xogta aan caawa helay waxaa ka mid ah in dawladdu ay soo dawladda Turkiga, dawladda Soomaaliya waxay codsatay dawladda Turkiga inay diyaaradaheeda dagaalka ay siiso si ay Jubbaland oola dagaalanto oo ciidanka Jubbaland loogu duqeeyo. Dawladda Turkiga hal mid ay codsata: garabkiinnaan nahay bay dhaheen, waanan idinla duqaynaynaa, diyaaradana waan idin siinaynaa, laakiin waxaan rabnaa si aan xeerka caalamku uusan noo qaban in dawladda Soomaaliya ay warqad soo saadho ay argagixiso oogu aqoonsanayso Jubbaland. Kadibna markaas dawladda Turkiga dagaalku way soo geli doontaa deegaankaas. Markii warqaddaas la soo saaro, gacanta lagu dhigo Turdho ee ciidamada dawladda ay tagaan Kismaayo 20 kilomitir loo jiro, ciidankii Jubbaland meel kastoo ay joogaan diyaaradihii Bayraqdaar ay duqeeyaan, dee Kismaayo gacantay ka baxaysaa, waa isla ogsoonna. Hal tusaalaan rabaa marka inaan ku siiyo. Waagii Dowladda Itoobiya iyo TPLF oo xukunkii Itoobiya haysay oo uu talada kala wareegay Abiy Axmed iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay isku dhaceen oo dagaal adag ay la galeen dowladda. Dowladda Itoobiya waxay Turkiga ka codsatay inay caawiyaan oo ay duqeeyaan saldhigyada TPLF. Dowladda Turkiga waxay codsatay marka ay ku xujaysay dowladda Itoobiya sidaanoo kale in warqad argagixiso loogu aqoonsanayo ururkaas inay soo saadho dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya markii ay warqaddii soo saadhay oo ay ku dhawaaqday in TPLF ay tahay argagixiso, dowladda Turkiga afar diyaaradood bay soo siiso. Jabka aragtay baa ku dhacay ciidankii TPLF oo waa laga adkaado, taangiyadii iyo baabuurtoodii baa la duqeeyey. Sidoo kale Xasan qorshahaasuu rabaa inuu isticmaalo. Waxaan leeyahay marka Jubbaland deegaanka Turdha la yidhaahdo, haddaad awood haysaan intaan la qaban inaad idinku qabsataan ka shaqeeya. Haddii iinaan qabsan oo aan iinaan Turdho gacanta ku dhigin, Kismaayo gacantay ka baxaysaa. Raaskambooni waa deegaan Kismaayo ka fog weeye. Xasan nin xishoonaya maaha. Qorshaha uu rabana deegaankan in Hawiye iyo Daarood wax loo kala qaybsado weeye. Ninkan Xamseana nin wax kala og waa aakhira moog. Marka xogtaasaan idin siinayaa. Dowladda Itoobiyana gudaha Soomaaliyay soo gashay, mana oggolaanayso in saldhigyo cusub dowladda Masar iyo maaragtay laga siiyo. Waadna arki doontaayoo Soomaaliya iyo Jubbalandba waxaa ku dagaalami doona waddamo shisheeye. Xasanna wuxuu ka shaqaynayaa in Itoobiya iyo Masar ay gudaha Soomaaliya ku dagaalamaan oo dagaaladii ma aragtay laga rabay waddamadooda inay ka dhacaan halkan loo soo raro, maadaama dee Itoobiya ma oggolaanayso inaad cadowga fiiri. See u oggolaanayaa inaad cadowgaygii inaad gurigaaga ku haysatay? Miyaan oggolaanaya? Ma oggolaanayo. Itoobiya marka waxay leedahay hadda markii loo tegey oo la yidhi maxaad dalka sharci oo yaan idmanaynaa bay dowladdii Soomaaliya oo aanu la jirnay oo aanu waddanka la difaacaynay, haddii ay Masar noo keentay, annaga dharka yaga jirac naloo gelin maayey dhaheene, waannu iska dhicinaynaa. Cid walba oo qorshahaas ka shaqaysana waa ka hortegaynaa. Jubbalandna annagaaba gacanta ku dhigaynay leeyihin, annagaa Masar kaga hormaraynaba. Marka Jubbaland dowladaha isku haystee iskuma haysato Jubbaland iyo Soomaaliya. Arrintaa waa ka weynta. Xasan Jubbaland buu iibsadaba, gacantuu ka ridaba, gacantuu ka rida. Itoobiyana ku haysataba hadda oo ku haysa ma gedi kadhid. Marka jaalayaal, wixii ka soo kordha xaaladda Jubbaland barnaamijyada iyada dambe ayaad maaragtay baan ku qaadaa dhigaynaa oo aad ku daawan doontaan. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Waanan arkaynaa meesha ay ku dambayso, laakiin waxaan leeyahay muuqaalkan sii sheergareeya oo meel adag gaarsiiya. Waa digniin, waa farriin, waa ka hordhac qorshihii Xasan uu waday oo aannu ka hordhacayno.